Xogayaha komishanka doorashooyinka degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmada Saylac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey doorashadii ka dhacday degmada Saylac 28-kii bishii 11aad 2012-kii, isagoona guddoomiyaha komishanka degmada Saylac ku eedeeyey in doorashadii ka dhacday degmada Saylac uu musuq maasuqay. Isagoo xogayuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo golihii doorashooyinkii golaha deegaanka ee 28-kii bishii 11aad 2012-kii ka qabsoomay degmada Saylac oo habeen xalay la shaaciyey. Waxaan leeyahay doorashadaasi waxba kama jiraan. Waxaa jiray musuq maasuq badan, waxaa jiray meelihii codadka la geyn lahaa oo loogu talagalay goobihii oonan la geyn, waxaa jiray sanduuqyo xiran oo halkoodii yaalay. Arrintaasi waxaan leenahay guddiga komishinka doorashooyinka qaranku waa inay aada ugu fiirsadaan una yimaadaan sanduuqyada yaalla degmada Saylac si ay u baaraan, sababtoo ah sidii saxda ahayd uma dhicin. Annaga waana la dhaariyey, kitaab jaamacana gacantana loo saaray si aan daacad u noqono oon ummadda u sinaano, laakiin tii ma dhicin. Sidii la doono ayaa loogu tagrifalay, awood ciidan ayaa nagu tagrifashay, waana la qabsaday. Markaa doorashadaasi waxaan caddaynayaa inaynan ahayn doorasho xalaala oo saxa. Sidaa awgeed waxaan sheegayaa oon u sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay arrintaa ka fiirsadaan oo dib loo baaro, arrintaana la eego si nabad.
Sidoo kale xogayaha komishanka doorashooyinka ee degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, waxa uu baaq u diray guddoomiyaha komishanka qaranka doorashooyinka qaranka Somaliland in uu soo indhaindheeyo islamarkaana u kuurgalo xaaladda komishanka degmada Saylac.